Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan rabaa inaad ila socodsiiyo barnaamij xiise leh aad idiin soo socdo oo runtii aada iyo aad aad ka heli doontiin. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa kumanaan qof oo diinta Islaamka qaatay. Maasha Allahu, Allahu akbar. Insha Allah adinkana duca iyo maaragtay soo dhoweyn ayaa ladinka rabaa. Dadkaasoo diinta Islaamka soo qaatay waxaa ku jiro dad caan ah oo laga yaabo aada wada taqaaniin. Runtii waa arrin aada iyo aada u farxad leh, waana guul u soo hoyatay diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa soo dhoweynta muslimiintaas cusub, insha Allahu tacaala, hadduu Alla eedmo. Runtii waa arrin farxad leh. Runtii aniga aada iyo aad baan ugu farxay arrintaas markaan arkay. Waxaan rajeynayaa adigana inaa barnaamijkan ku farxad gelin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno, usoo dhoweyno walaalaheena muslimiinta ah oo diinta Islaamka kusoo biiray, si ayakana u dareemaan inay maaragtay si wanaagsan loo soo dhoweeyo, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijka wuxuu idin soo gaari doonaa caawa marka North America u tahay habeennimo oo Geeska Africana u tahay subax. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta, soo dhowaada. Asxaabtii kasii horeysay, runtii aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, oo idinka mahad celinaynaa si wanaagsan oo aad nala socotiin. Insha Allahu tacaala weli hergeb ay ahaayo, codkayga wax yar maaragtay waa ka dareemi kartiin, raalliga ahaada haddii si fiican la maqlaynin. Insha Allahu tacaala intaan isku arki doono barnaamijka farxad leh oo caawa aan idiin soo gudbin doono. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Intaan barnaamijkaas ku kulmi doono, nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.